Xafladdani way ka duwan tahay xafladii hore. Halkan waxaa fadhiya cuqaal aad u tiro badan. Halkan waxaa fadhiya mas-uuliyiintii xisbiga Waaberi. Aad baan ugu faraxsanay. Waxaa keliyoo sheegayaa inaan caawa maraka ahay ama inteena joogta ay maraka tahay kow isku biirista oo xisbigii ururkii Waaberi cududiisii iyo taageerayaashiisii uu ku biiriyey xisbiga Waddani. Marabaynu taa ka xafladdu laba sumadood bay leedahay: marna waa urur, marna waa Cumar Shucayb oo deegaankiisii, mas-uuliyiintiisii, cuqaashiisii, waxgaradkii iyo haweenkiisii wata. Labadaasay leedahay. Waxaan Cumar u sheegayaa, siyaasiyiinta waanu isyara riixriixnaa. Cumaroo, waxaa dibadda lagugu saxeexayna deegaankaagii oo ballaadhan wato dibaddaanu kuugu qiro. Dhammaan siyaasiyiinta garab fadhiyaa waxay qireen inuu Cumar deegaankiisii iyo mas-uuliyiintii ururka la maamulayeyba uu wato si muglo oo miisaanka. Waxaan qirayaa inuu Cumar Shacayb yahay siyaasi muyar socda, siyaasi deegaankiisa iyo dadkiisa ku xidhan, siyaasi wax badan ka bedeli kara xisbigaa uu ku biiray taladiisa. Markaa Cumar xisbigaynu u daba fadhiisanaynaa, nimid isagu cid u daba fadhiisanaya maaha, isagaynu u daba fadhiisanayna. Mas-uuliyadteeda waaweyn waxaanu ka shaqaynaynaa laba qodob. Waa caddaynaynaa ummadda reer Somaliland in la mideeyo, midnimadeedu muqadis tahay, walaalnimadeeda la ururiyo, doorashada ay deganaan iyo wanaag ay ku gasho. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, laga gaban maayo, dalku isbeddel buu baahan, dalku isbeddel buu baahan yahay. Isbeddeladana waxaa loo sameeyaa in horumarku uu hore u sii socdo, in marba qof uu hoggaanka qabto, in taladii qalloocantay ka dambe uu toosin karo. Rajaa ku jirta, rajadaana cid uga gaban mayno.